فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmadeennana waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, waxa loo yaqaano ama hadda loo yaqaano social media, amase baraha bulshada ay ku xidhiidho, iyo dhibaatada uu leeyahay ee uu u leeyahay shaksi ahaan, fardi ahaan ruuxa isticmaalaya, iyo bulsho ahaan, iyo ummad ahaan, iyo qaran ahaan intaba. Social mediahu amase waxaa loo yaqaano baraha bulshada loo bixiyay hadda waa wax dhinac markii laga fiiriyo inagu cusub. Wuxuu ka mid yahay, waa qeyb ka mida iclaamka maanta jira. Adduunku berigii hore qaabab kala duwan buu ku xidhiidhi jiray. Waa xidhiidh altawaasul alijtimaaci, xidhiidhka bulshada, bulshadu inay wada xidhiidho. Waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad garanaysaan in uu qori jiray risaalooyin ama wuxuu qori jiray warqado uu u dirayo boqoradii markaa adduunka ka jiray, Kisra, Qaysar, Najaashi. Warqaduu u diray, mid walba uu ugu sharxayo islaamka, islaamka uu ugu sharxayo. Qaarna inay warqadii jeexjeexeen, qaarna ammaan nabiga ay u jeediyeen ayaa ku sugan taariikhda islaamka. Marka xidhiidhkaasi waa xidhiidh soo jireen ahaa in adduunku u wada xidhiidho, ee qaabka lagu xidhiidhayayaa mar kasta kala duwanaa. Casri waxaan soo gaadhnay maanta uu caalamku noqdo hal qaryo, bal culimada qaarkood ay ku tilmaamaan inuu yahay hal maktab, xafiis yarood fadhidoo kale, gurigaaga adoo jooga inaad codkaaga gaadhsiin karta adduunka dhinaciisa kale, hadduu wanaag yahay iyo hadduu xumaan yahay inaad gaadhsiin karto. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabkaas ayuu ula xidhiidhi jiray boqoradii waktigaa jiray. Xidhiidhka marka noocaasu wuxuu noqon karaa wanaag iyo xumaan labadaba. Maxaa marka wanaagoo ka soo baxaya, maxaase xumaanoo ka soo baxaysa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam riwaayad ka sugnaatay ayaa wuxuu yidhi: layabluganna hada alamru aw hada addiinu maa balaga alleylu wannahaar. Waa xadiid aan odhan karno wuxuu tilmaamayaa casriga maanta aan ku nool nahay iyo cilmiga maanta la gaadhay. Nabigu wuxuu leeyahay diintani waxay gaadhi doontaa habeenkiiyo maalintu inta ay gaadhaan, habeenkii maalintu intay gaadhaan, adduunka dhan bay gaadhaan. Waqti waxaa jiray islaamku uu ku koobnaa Jaziira Alcarabiya. Waxaa la yidhaha nabigu maalinkuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, maalinkuu adduunkan ka tegey, saxaabadu ama inta rumaysay 200,000 kama badnayn, 200,000 oo ruux kama badnayn, wax yar baa dheeraa. Maantana muslimiintu waa imisa? Khumus alcaalam, shan meelood markii loo dhiga meel ka mida, shantii ruux ee adduunka joogtay oo mid baa muslima.
Marka Ilaahay diintan wuxuu ugu talagalay in uu gaadho, in ay gaadho meel kasta oo habeenkiiyo maalintu ay gaadhaan. Tawaasulkan iyo xidhiidhkan bulshadu marka haddii wanaag loo adeegsado, wanaaggaasuu leeyahay, wanaaggaas ayuu leeyahay, oo wuxuu gaadhsiina, waxaad gaadhsiin kartaa adoo gurigaaga fadhiya ayaad adduunka intiisa kaleoo dhan ayaad la khitaabi kartaa ood gaadhsiin kartaa. Mucaawiya, xadiid Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Mucaawiya ayaa warqad wuxuu u diray, Mucaawiya bnu Sufyaan radia allahu canhu ayaa warqad wuxuu u diray Mugiira bnu Shucba. Wuxuu yihi: "Waxaad noo soo qortaa," waa xidhiirhkii maarta, "waxaad noo soo qortaa wax nabiga aad ka maqashay calayhi salaatu wassalaam." Markaasuu wuxuu yidhi, isaguna wuxuu u soo qoray: "Nabiga waxaan ka maqlay," buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, in uu yidhi: "Ilaahay wuxuu idinla nacay saddex shay. Saddex shay ilahay idin lama jecla: qiila wa qaala, waa la yidhi iyo hebel baa yidhi, wa idaacat almaal, iyo xoolahoo lagu tunto, xoolaha oo lagu tunto oo maxaan ku dhahay saa doonta aad iska yeesho, iyo wa kathrata su'aal, iyo su-aasha badan." Su-aasha badan waa maxay? Su-aasha tii dadka wax la weydiisanaya maaha, yani culimada su-aalaha la weydiinayay iyo shaytaan caruur ma leeyahay iyo naag ma guursaday iyo waxyaalahaas, su-aalaha aan loo baahnayn, su-aalaha aan loo baahnayn in aad weydiiso. Saddexaasuu nabigu idiin diiday biyo calayhi salaatu wasalaam, saasuu usoo qoray. Marka waxay ku tusinaysaa qaabka ay u xidhiidhi jireen. Fiiri, ninkaasi saxaabigaasi, waxaad noo soo qortaa, aad noo soo sheegtaa biyo intuu la xidhiidhay waxaad nabiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxaan dhihi karaa kelmaddanna waxaan cinwaan uga dhigaynaa xadiid nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Muslim uu warinayo. Sababta waxaan rabnaa inaan ka hadalno oon isdul taagno ama aan xoogga u badino, hadalka u badino, dhibaatada uu leeyahay social media, mashaakilaadka uu abuuray. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic." Ruuxa been waxaa ugu filan in uu sheego wax alla wuxuu maqlay ama wax alla wuxuu maqlo. Wax alla waxaad maqashay inaad sheegto. Ka waran dadku hadday waxayna maqlinba sheegaan? Hadduu abuura ka waran? Isagaaba abuurayba, jeebkiisuu ka sameeyey. Waxaaba been kuugu filan haddaad inta kale o dhan iska ilaaliso, been oo dhan haddaad iska dayso, waxaa been kuugu filan in aad sheegto wax alle waxaad maqasho. Saa darteed buu Qataada nin la yidhaha wuxuu leeyahay: "Ha dhihin waxaana arag baan arkay, waxaanan maqal baan maqlay, waxaanan ogeyn baan ogahay, ha dhihin." Cumar ibnu Khataabna wuxuu yidhi: "Waxaad iska ilaalisaan fitnooyinka, maxaa yeelay lisaanku fitnada qaybta uu ka qaato waxay la mid tahay biyo seefta oo kale carabku." Waxaa inoogu filan dhibaato ku saabsan social media xadiid Imaamu Muslim uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wassalaam uu leeyahay: ruuxii dadka baadi ugu yeedha, xumaan ugu yeedha, faafiya, fidiya, wuu og yahay waxaanu inuu baatil yahay, wuu og yahay waxaanu inuu cadho Ilaahay keenayo, wuu og yahay waxaanu inay diinta garab marsan tahay, wuu og yahay waxaanu inuuna Ilaahay raalli ka ahayn. Ruuxii fidiya oo dadka ugu yeedha, ila share gareeya yidhaahda, kaale ila share garee, adiguna sii share garee, sii fidi. Share garayntu waa fidin wey, dadka u sii dhiib. Ruuxii sidaa sameeya, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, in alla intii share garaysa, in alla intii fidisa, intii faafisa, dembigoodii oo kalu leeyahay oo aan waxba laga nusqaamin.
Dembigoodii oo dhan ka waran 5ta milyaar ee adduunka maanta ku nool, 5ta milyan ee adduunka maanta ku nool, halka milyaar iyo barka ku nool adduunka maanta, haddii aad hadal gaadhsiiso oo hadalkaasuna un waxba ka jiro, dembigoodii ma qaadi karta? Dembigoodii ma qaadi karta? Waa dhibaato inteeda leg. Waxaan u baahan nahay marka ruuxu waxaani social media loo yaqaano waa silaax duu xaddayn, waa seef laba af leh, waa kolba qaabkaad u adeegsato, waa sida aada u dhigto. Haddaad wanaag u adeegsato, wanaag bay noqonaysaa. Haddaad xumaan u adeegsatona, xumaan bay noqonaysaa. Bal researchadii, buxuustii ugu dambeysay la sameeyey, laga sameeyey waxyaalahan social mediaha laga sameeyey, dadka mudminka ku noqda ee mar iyo jeer, had iyo jeer isticmaala, waxaa la ogaaday marka ugu dambaysa inay caqliyan u xanuunsadaan. Waanad ka aragteen markaynan meel kale u kicin dadka Soomaalida ee saacadahooda inta badan ku halleeya in ay amase ku lumiya in ay arrinta ayadaa xoogga saaraan inuu 24 hours ama maxaan ku dhahayay inta badan uu ku jiro mobilekiisa ama iPadkiisa ama tabletkiisa uu ku jiro, si uu u fidiyo fikrad uu markaa isagu rabo inuu tarwiijiyo. Waxayaan way xanuunsadaan marka dambe, caqliyan iyo nafsiyan iyo ruuxu marka dambe u xanuunsanaya. Lamana ogola inaad naftaada dhibto. Islaamku ma ogola, laa darara walaa diraar buu nabigu leeyahay. Inaad naftaada dhibtana lama ogola, inaad dad kale dhibtana lama ogola. Marka waxaan u baahanay inaan isku baraarujino sidaan xadiidka cinwaanka uga dhignay kelmaddan ayadaa, in dembi uu kuugu filan yahay keliya inaad fidiso waxa aada maqashay. Hadduu been yahay ka waran? Waxaad og tahay inuu been yahay, waxaadan hubin, adoon hubin baad faafisay wixii. Dhibaato intee la-eg baad ummadda u geysanaysaa? Dhibaato intee la-eg baad adiga naftaada isu geysanaysaa? Waxaa intaa kuu dheer, intaa waxaa kuu dheer, imise qoys baa ku burburtay social media, Facebook iyo waxa lamidka? Meeqa qoys baa ku burburtay? Imise caruur baa ku dayacantay? Meeqa dowladood baa ku baaba'ay propaganda iyo dicaayad iyo been iyo nabadgelyo la'aan iyo wax la aad aadan hubin inuu waxaanu jiro? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqu binaba'in fatabayanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi lard fatabayanuu fahbutuu. Idaa darabtum fi lard, idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa tulquu ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Saasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ruuxa muuminka waxaa laga rabaa ama muslimka waxaa laga rabaa inuu u adeegsado wanaag, wanaag inuu adeegsado. Haddaad wanaag u adeegsato, wuxuu kuu noqonayaa xadiidka aan sheegnay oo ah in aad kelmad diin ah fidiso oo aad gaadhsiiso mashriq, meesha ugu dambaysa qoraxda ka soo baxda, New Zealand aad gaadhsiiso, meesha qoraxda u dhacdana aad gaadhsiiso oo maqrib ah. Hal xadiid oo ruux New Zealand jooga uu akhristay, ku kaloo maqrib joogana uu akhristay, xikmad aad faafisay, darsi aad gelisay, aayad aad tafsiirkeeda gelisay, qaabkaasaa kuugu filan. Laakiin haddaad u adeegsato inaad ummaddii aad ku dhex nooleed khalkhal geliso, bulshadii muslimiinta ahayd aada brobaganda ku dhex abuurto, waxaa dembi kuugu filan intaa kaa qaada beentaa intaa fidisay ee faafisay unbaa dembigoodii qaadaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dembiye adigu aadan samayni ood qaadayso. Maadan samayni adigu, laakiin sabab baad ugu ahayd. Walayaxmilunna athqaalahum wa athqaala maca athqaalihim walayus'aluna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Suurat Alcankabuut. Ilahay wuxuu leeyahay Walla inay dembigooda qaadayaan oo ku kalena la dul saari, ku kala la dul saari. Kii adigu aada samaysay waa lagu dul saaraya, kii aad sababta ugu ahaydna waa lagu dul saaraya. Yaxmiluuna awsaarahum yowma alqiyaama calaa duhuurihim alaa saaa maa yaziruun. Suurat Naxl. Ilahay wuxuu leey dembiyaashoodi bay qaadayaan. Ma ujeedaa? Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin intuu ruux intuu been faafiyo adduunka intiisa kale daafihiisa gaadhaysa oo dadkuna ay sii faafinayaan, ruuxa cuquubadiisuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, habeenkii la dheelmiyee samaawaadka korkooda la geeyey, ayuu wuxuu sheegay dad cuquubo noocaasa la ciqaabayo oo ku mutay been intay sheegaan ay faafinayaan oo laga sii qaadayo ayuu nabigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam, cuquubadii lagu ciqaabayo. Marka waxaan u baahan nahay in uu ruuxu fahmo muslimku uu Ilaahay nicmadan uu keenay ma nicmu u adeegsanaya mise niqmu, ma jannu ugu dhowaanaya mise naar buu ku gelayaa, ma hanuun buu dadka ugu raadinayaa mise baadi buu ugu raadinaya, ma gaalnimuu dadka ku faafinayaa mise tawxiid buu dadka ugu yeedhaya. Doorkeed ciyaaraysaa waa wax Ilaahay uu keenay adduunkan uu keenay, waa cilmi. Inuu gurigaaga adoo jooga aada islaamnimada faafinayso. Berigii hore rag baa hal xadiid waxay u doonan jireen intaasoo kun oo kilomitr, laakiin waxaa laga yaabaa adoo gurigaaga fadhiya inaad sheekha qaaradda ugu daafaysa dhinaca ugu xigta inaad halka intuu kugu dhameeyo wax alla waxaad rabta uu ijaaze ku siiyo, weliba shahaado inuu ku siiyo baad heli kartaa. Waxaanad heli kartaa adiga oo gurigaaga fadhiya in aad adduunka intiisa kala fasaadiso. Marka ruuxa muslimku waa ruuxa aakhiradiisa ka fikira. Xumaanta uu ruuxu social media ku raadinayo waa adduunyo un, ama kursi buu rabaa ama qoluu dacayadeynaya. Waxaa soo gelaya dadka waxyaalaha xunxun soo gelaya, gabayada qabaayilka caayayo kale, qabaayilka laisku caayayo. Ruuxaad aragto inuu xumaan wado ood sheergarayso, adna ruuxu sii dirto. Weliba dhibaatada ugu weyn ee uu keenay waxyaalahan kada ee social media hadda loo yaqaano, dhibaatada uu keenay waxaa ka mid a in xataa waxan kada aadan hubin, xataa hadduu aad u aragtaba inuu khayr yahay, wax lasoo kabkabay oo kale. Dad baa la kabkabaya, ruux baa sawirkiisa la saarayaa, sheekh hebel iyo codkiisa laysla doonanayaa, markaasaa waxaa lagu leeyahay saasuu yidhi. Waa wanaagiiba ogow, si wuxuuna dhihin. Dadka wada cabaadaya waad arteen ee intaa qaylaya, war anigu ma dhihin. Waa inaad ka daba hadasha mar labaad oo tiri anugu hadalkaas ma dhihin, sababtoo ah teknolojiyadu heer waxay gaadhay laysku kabkabo, ma garan kartid. Marka waxani wuxuu yahay waxaad hubto un waxaan ahayn oo weliba diina oo wanaaga inaadan faafinin, bal inaadan gelinin adigu. Qiso yar baan idiin sheegaya oo nin iiga sheekeeyey oo runtii ku tusinaysa dhibaatada ay leedahay uu leeyahay social media. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu igu yidhi intuu ii yimid, waxaan gelinayaa war been ah, waxaan ku tusinayaa Soomaalidu qaabka ay warka beenta u kala qaado, mana jira buu yidhi. Warkii baan geliyey buu. Weliba waa intii aad aan social media usoo bixinaya, websiteyada iyo waxaa la isticmaali jiray. Wuxuu yidhi hadalkiibaa intaasoo website baa qaatay, mawqicyadan ay Soomaalidu leedahay ee af Soomaaliga kusoo baxa. Maalinkii dambe aan waxaan arkay hadalkii anigu aan geliyey nin meel muqaaxiya ka sheegaya oo le saasaa dhacday. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, war waxaan anaa sameeye, waxa dhacay maaha. Ninkii wuxuu yidhi horar naga tago, waxba kaa rumaysan mayno. Waxaaba soo qorayba intaasoo website hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa soo qortay, adi kaa dhegeysan. War anaa sameeyey, may kaa dhegeysan maayo.
Dhibaatada ay leedahay bay ka mid tahay, mashaakilka uu leeyahay bay ka mid tahay. Marka isku day inaad waxaan kada wanaag u adeegsato, haddii kale waxaad ogaataa adigay dib kugu soo noqonaysaa. Waxaan la dardaarmayaa, aan u sheegayaa dadka dhalinyarada ah ee waktigoodii ku lumiyey, ee saacado dheer oo aada u fara badan uu kaga lumay, waxaad ogaataan Allah subxaana wa tacaala wuu idin weydiinayaa, wuu ku weydiinayaa waktigaa kaa lumaya eed ku qaadanayso ee maalayacniga, ee dad isku dirka ah, ee ummad duminta ah, ee qaran wax ka sheega ah, ee khalkhalgelinta ah, ee qoys kala kaxaynta ah, waxaasoo dhan adigu dib kuugu soo noqonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahli. Xumaanta la maleego ruuxa sameeyey unbay dib ugu noqotaa bu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Kaa abuuray laftiisa, aljazaau min jinsi alcamal. Maanta haddaad waxaan adigu abuurto, adigana midbaa beri kaa daba abuuraya. Boola khayaana ha qodin bay tihaa Soomaalidu, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaana ma ogid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in uu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wixii wanaaga een idhi Ilaahay buu ka ahaaday subxaana wa tacaala, wixii xumaana ee afkayga ka soo baxayna min nafsi wa min ashaytaan. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.